Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo haatan taagan oo suuqa ka cusub. Chelsea ayaa 80 milyan kusoo qaadanaysa Diego Costa oo Porto shabaqa u ilaaliya, Inter Milan oo saxiix sameysay, Manchester United oo Arsenal ka dulqaadaysa Frimpong, Chelsea oo iyadu ka dulqaadaysa Liverpool iyo Arsenal Nico Williams. Faransiiska waxaa laga xiiseynayaa Anthony Martial, Bayern oo dib u doonanaysa Mykhailo Mudryk, Toni Kroos miyuu qandaraaska u kordhi doonaa Madrid? Waan eegi doonaa. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo sar. Ma rabo inaan waqtiga dheereeyo. Muuqaalkankii ka horreeyey ee xilliga hore 2 saac barka meelaha soo galay, qaybta descriptionka waa ka daawan kartaa isagu. Markaan kooxda kubadda cagta Chelsea wararkeeda haddaan eegno, kooxda kubadda cagta Chelsea umuuro badan ayaa caawa ka cusub. Iyadu markaan waxay waraaqadihiisii iyo wax walba ku saabsan dhameeyeen. Maantana tababarka la bilaabay laacib lagu magacaabo Pape Daoud Dionga. Laacibka waa 17 jir, wuxuu u dhashay dalka Senegal. Isagu waa fantastic. Kooxda kubadda cagta Chelsea markaana ninkan ayay gacanta ku dhigeen, wuxuuna u ciyaari doonaa xilli ciyaareedka soo socda. Xilli ciyaareedkan 23 24 markuu dhamaado, 24 23 24-ka kaleeto ayuu u ciyaarayaa. Marka laacibkana Chelsea maanta tababarka ayuu la qaatay. Waa Daoud Dionga ayaa la yiraahdaa, waa 17 jir. Marka Chelsea ninkan way confirm gareeyeen, wax walba oo ku saabsanna way dhammeeyeen. Hore ayaa laacibkan ula wareegeen oo mar hore ayay dhammaystireen, laakiin haatan intii dhineed ayay sii dhammaystireen. Dhinaca kale, umuuraha Chelsea waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Diego Costa, goolhayaha u ilaaliya shabaqa Porto iyo xulka Portugiiska, ayaa markaa rabaan Chelsea inay soo qaataan ninkan. Waqti dheer ayay Chelsea daba taagnayeen, laakiin haatan waxay diyaarinayaan 80 milyan si ay u heli lahaayeen goolhayaan. Ayaantan Chelsea goolhayaheeda waa iska galabgalaba, umuuraha waa alowsaal. Marka waxay rabaan laacibkan inay soo qaataan, keenana Stamford Bridge, shabaqana uu u ilaaliyo. Marka Chelsea ninkan gacanta ayay kusoo dhigayaan ayaa laleeyahay. Ninkan mar hore ayay doonayeen, laakiin haatan wararka soo baxayo waxay sheegayaan in 80 milyan ninkan ay Chelsea kusoo qaadanayso. Dhinaca kale, Inter Milan caawa iyagu saxiix ayay sameeyeen, waxayna la wareegeen qarkan u saaranba inuu wax walba dhammaystiro laacib Iiraaniyas ah oo lagu magacaabo Mehdi Taremi. Laacibkan wuxuu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Porto, waxayna ku qaateen qaab bilaasha ama free ayay ku qaateen. Ninkan qandaraaskiisa dhammaaday Inter kooxda Porto, meelo warwareegaya, Inter Milan ayaa soo xareysay laacibka reer Iran ee Mehdi Taremi. Marka midaana waxaa shaaciyey Fabrizio Romano, ninka arrimaha suuqa u dhuntuleela. Marka Inter Milanna ninka ayay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, Arsenal lagu daray Liverpool, lagu daray Chelsea, waxay ku wada dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Nico Williams. Xitaa Barcelona kusoo dara walow, laakiin Barcelona laleeyahay qiimaha ninkan hadduu 50 milyan ka hooseeyo ayay dagaalka soo geli karaan, inta ka horeysana maya. Laakiin haatan warar soo baxay waxayba sheegayaanba in kooxda kubadda cagta Chelsea 68 milyan ay ku qarash garaynayso laacibka kooxda Atletico de Bilbao, Nico Williams. Wiilkan Isbaanishka ah waa nin fantastic ah. Xilli ciyaareedkanna qaab ciyaareed cajiiba ayuu garoonka San Mames kusoo bandhigayaa ee Bilbao ay ku ciyaarto. Marka ninkan kooxa badan ayaa baacsanaya, kooxaha qaarkood xataa Bayern Munich ah kamid ah oo lala xiriirinayo. Marka AC Milan xataa ku jirta oo Rafael Leao laga yaabo inuu ka dhaqaaqo, laakiinse haatan saddexda kooxood ee ugu cadcad waa saddexda Ingiriiska ah: waa Chelsea oo haatan 68 milyan ku doonaysa, Arsenal oo ninka lala xiriirinayo iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Nico Williamsna dhinaca iyo horyaalka Premier League kooxaha ka dhisan ayaa xiiseynaya. Dhinaca kale, Manchester United ayaa markan u dhaqaaqday soo xirigelitaanka daafaca midig ee kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, wiilka lagu magacaabo Frimpong. Frimpong kooxda Arsenal ayaa doondoonaysa suuqii hore. Warbixino oo ninkan aan ku arkayna suuqa hore la sheegayay waxay ahaayeen in ninkan Arsenal wadahadalla meel la dhigan, laakiinse ay gadaal arrinta ka fashilmeen. Laakiinse haatan Arsenal weli loolanka way ku jiraan, Manchester United ayaana soo gashay, waxayna rabaan ninkan inay dhammaystiraan, maadaama lambarka labaad ay u hayaan oo keliya laba laacib oo kala Dalot iyo Wan-Bissaka. Wan-Bissakana waxaa laga yaabaa inuu Manchester United iskaga dhaqaaqo, ciyaartoyda suuqa la dhigayana liiskooda uu ku biiro. Sidaa daraaddeed, wiilka mucjisada ka dhigaya dalka Jarmalka kooxda ka dhisan ee Bayer Leverkusen ayaa markaan Manchester United daneynayaan, waxayna rabaan inay soo qaataan, Old Traffordna keenaan. Marka Manchester United haatan iyadu way xiiseynaysaa ninkan, waxayna rabaan inay Arsenal ka dulqaadaan. Marka ninkana dhanka iyo Manchester ayaa looga gacan hatinaya. Dhinaca kale, Bayern Munchen iyadu suuqii haatan xirmay waxay rabeen qaab amaha inay ku qaataan Mykhailo Mudryk.
Ninkan oo qaab ciyaareedkii laga filiyey aan soo bandhigin ayay rabeen inay qaataan, laakiinse Chelsea ayaa tiri xilligii ugu dambeeyay maya, laakiin Bayern ayaa tiri haatan ayaa dib u rabnaa inaan soo qaadana Mykhailo Mudryk. Marka nimankii Bayern ahaayna ninka ayay daneynayaan. Markan waxaan eegaynaa arrimaha Toni Kroos iyo qandaraas kordhintiisa iyo waxyaabaha haatan kasoo cusboonaanaya. Akhbaarihii ugu dambeeyay ayuu qayb ka yahay. Toni Kroos ayaa shir jaraa'id qabtay isagoo waxyaabo badan ka hadlay, laakiin wararka qaarkood oo ninkan kasoo baxaya waxay sheegayaanba, wareysigiisana ku jiray, in qandaraaska Madrid uu kordhinayo. Ninkaana waxaa la filayaaba in Euroga haatan fooda nagu soo haya inuu xulkiisa Jarmalka u ciyaarayo, xulalka internationalkana dib ugu soo noqonayo, maadaama uu waa hore uu yiri waa ka fariistay, haatana laga yaabay inuu dib ugu soo noqdo. Carlo Ancelotti ayaa la arkayay qolka uu ka socday shirka isaga oo halkaa ka qoorteynayo Toni Kroos, war maxaad oran rabtaa camal oo dhahaya hal sana ayaa ku daraya iyo waxaas intaas ugu filan, laakiinse wax kale kama maqli karo. Marka arrimaha ayaa haatan taagan, kuwa ayaa update ah. Muuqaalkii kan ka horeeyana waa kasoo daawan kartaa qaybta descriptionka iyo linkigiisa yaala. Haddii aad muuqaalka heshan waa garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.